Ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaa howlgallo ay ku sugayaan sohdimaha Itoobiya iyo Jabuuti ay Somaliland la leedahay ka sameeyey saacadihii ugu dambeeyey gobollada Salal iyo Awdal, iyadoo gurmadka nabadgelyada iyo in laga gungaadho xiisadda labada beelood u dhaxaysa weli ay sii socoto. Ayaa Somaliland waxa ay isha ku haysaa kooxo lagu eedeeyey inay kasoo gudbaan Jabuuti iyo waddanka Itoobiya, kuwaasi oo weeraro qorshaysan ka fuliya gudaha Somaliland. Golaha dhaqanka ee gobolka Awdal miyay u soo celiyeen kalsoonidii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland? Halkee ayayse marayaan dhaqdhaqaaqyadii nabadeed ee gobollada Awdal iyo Salal? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Weli waxaa sii socda gurmadka nabadeed ee gobollada galbeedka oo ay Somaliland gacmaha isugu geynayso sidii labada deegaan ee walaalaha ah nabad waarta looga dhex dhalin lahaa. Ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaana howlgallo halkaasi ka fulinaya, iyagoo isha ku haya dhinac kasta oo dhaqdhaqaaq kasoo horjeeda nabadgelyada wada. Deegaanka Gargaara Galbeed iyo dhul kale oo hoos yimaada ayaana ay howlgallo ka fuliyeen, iyagoo isha ku haya sohdimaha ay Somaliland la leedahay wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Marar badan ayaa lagu eedeeyey inay ciidamo hubaysani kasoo gudbaan, inkasta oo aanay marnaba Somaliland sheeginin arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ahaa qodobkii markii uu ka dhawaajiyey uu ku waayey kalsoonida golaha dhaqanka ee gobolka Awdal. Cabdalle Sandheere iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana waxa ay ku sugan yihiin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo maanta uu shir guddoomiyey kulanka guddida nabadgelyada ee gobolladaasi. Wareedyada ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in golaha dhaqanka uu dib ugu soo celiyey kalsoonidii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, kadib markii si kafool kafool ah ay isu hor fadhiisteen oo ay ka wada hadleen arrimihii ay isku seeganaayeen. Somalilandna ay go'aansatay inay sohdimaha si gaara isha ugu hayso, maadaama oo cabasho aan mar ahayn ay ka timi. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee abid gobollada galbeedka la geeyo ayaana ku sugan meelihii ay deegaamadu isku fara saareen maalmihii lasoo dhaafay iyo sohdimaha Somaliland meelaha muhiimka ah ee ay kasoo gudbi karaan ciidamada hubaysan ee ka iman kara Jabuuti iyo Itoobiya. Wafdi uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hogaaminayo oo guddida ugu sarreeya ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay isla magaalada Boorame, iyadoo oo ujeeddadu ay tahay in lagu sii fogaado oo la tago furimaha ay dhinacyadu isku hor fadhiyeen ee haatan ciidanku uu ku sugan yahay. Dhinaca kalena waxaa jira dadaallo ay wadaan madax dhaqameedku, kuwaasi oo ay isugu soo jiidayaan dhinacyada, inkasta oo go'aanka kama dambaysta ah ee nabad qaadashada labada beelood mid ahaan uu ku xidhan yahay magaalada Diridhabe ee waddanka Itoobiya. Hase yeeshee Somaliland geed dheer iyo mid gaabanba waxa ay u koraysaa sidii ay ugu soo jari lahayd laxda colaadda gobollada galbeedka Somaliland, waxaana ay jaanis weyn haysataa inta ay Jabuuti iyo Soomaaliyaba ku mashquulsan yihiin xaaladaha ololaha iyo doorashooyinka, oo aanay jaanis badan u helaynin inay fadqalalo ka geystaan gudaha Somaliland. Waana sababta tallaabooyin badan oo colaadan lagu soo afjaro loo qaaday inta aan la isku soo jeesanin. Guud ahaanbana guddida nabadgelyada gobolka Awdal oo uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha maanta waxa ay ku sheegeen war qoraal oo ay soo saareen deegaamadu inay nabad yihiin oo aanay jirinin wax fadqalala ah amase halis ku ah nabadgelyada ay ku naaloonayaan shacabka Somaliland. In xuduudaha la geeyo Itoobiya iyo ay la leedahay Somaliland waddanka Jabuuti ayaa ah tallaabo dhalinaysa nabadgelyo weyn iyo colaadaasi oo lasoo afjaro, waana xalka kama dambaysta ah ee lagu soo afjarayo xurgufta u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah, taasi oo ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeysay gobollada Salal iyo Awdal.